Waddanka Faransiiska ayaa dib uga soo celinaya qaar ka mid a muwaadiniintiisa caasimadda Itoobiya, Addis Ababa, habeenkii Axadda, kadib markii uu karaystay diyaarad gaar ah oo magaalada Baariis dib ugu soo celinaysa muwaadiniintiisa, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi. Faransiiska ayaa toddobaadkii hore ku booriyey dhammaan muwaadiniintiisa inay iskaga soo baxaan dalka Itoobiya si aan daah lahayn, maadaama colaadda dalkaasi ay sii kordhayso. Wasaaradda arrimaha Yurub iyo dibadda waxa ay go'aansatay inay karayso duulimaad khaasa si loo fudeediyo dhoofka dadka waddankeenna, ayaa lagu yidhi ila wareedkan. Afhayeenka dowladda Itoobiya, Legesse Tulu, markiiba jawaab kama bixin codsi ay wakaaladda wararka Reuters ay u dirtay oo la xidhiidha arrintan. Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyga Somaliland.
Mahadsantahay walaalo.
Maxaa yeelay adaa mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka oggolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.